Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxmed dhammaantiin walaalayaal, waa idin salaamayaa. Waa YouTube Fows weeye. Ilaahay ha idin foosiyo adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Waa Dulmadiid, waa Dulmadiid, muxuu ahay tafows weeye walaalayaal. Waxaan rabaa inaan kusoo daro Dulmadiid Fows, inaan kusoo daraan rabaa haddii Alla yiraahdo biidnillaah. Waa YouTube Fows weeye walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta inoo wanaajiyo oo waqtiga inoo wanaajiyo insha Allah biidnillaah. Dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa 14-ka iyo 100-ka baan idinku salaamayaa dhammaantiin. Ilaahay ha idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba walaalayaal. Adduunkan waa dhib badan yahay, Ilaahay dhibtiisa hayna ka xijaabo. Meelaan joognaba Ilaahay dhibtiisa hayna ka xijaabo biidnillaah. Ilaahay dhibtiisa hayna ka xijaabo, khayrkiisa Allah hayna soo aadiyo, wixii balaayaan Allah hayna ka xijaabo walaalayaal dhammaantiinba. Waa walaashin YouTube Fows weeye oo aan tan iyo shalay iyo daraadana waxba soo duubinin, hawl qabsatay darteed iyo shaqo aan yeeshay. Dhammaantiin meeshaad joogtaan ba adduun iyo aakhiraba Allah idinku salaamo yeelo, aakhirana Allah idinku salaamo yeelo, cadaabta Allah idinka xoreeyo, adduunkana dhibta joogta Allah idinka xijaabo walaalayaal dhammaanteenba, Ilaahay iidankiisa biidnillaah. Maalin walba meel bay inoo maraysaa, meelo maalin walba waxbaan ka hadalnaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla darrada dhibta uu leeyahay, dhibta uu leeyahay bahalkan jawaalku iyo dheefta uu leeyahay labadaba inaan saakay. Waa markii labaad oo aan ka hadlaan u malaynayaa. Waxyaalaha aan badan oo ka ogaaday inaan maaragta aan ka hadlaan rabaa haddii Alla yiraahdo. YouTube-ku, bahalkan la yiraahdo telefoonkan laynoo keenay iyo jawaaladan iyo waxaan aynu ku wada hadlayno, dhibna waa leeyihin, dheef badanna waa leeyihin walaalayaal. Dhibteedana, dhibta jawaaladan waxbaan kasoo arkay, dheefta jawaaladan waxbaan kasoo arkay badan walaalayaal. Ilaahay subxaana horta dhibtiisa hayna ka nabadgeliyo walaalayaal. Duro badan buu leeyahay oo dhibaato badan buu leeyahay, laakiin waa sida adigu isticmaashaa ood adigu ka dhigataa walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibtiisana hayna ka xijaabo, dheeftiisana Allah hayna soo gaarsiiyo. Wax walba oo adduunkan la keenona dhib bay leeyihiin, dheefna waa leeyihiin, laakiin waa sida adigu isticmaashid. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal ilmaheenna dhibtiisa bahalkan haynoo kaga xijaabo, dheeftiisana Allaha soo gaarsiiyo, sababteed waxbay ka bartaane. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal haynoo naxariisto, dembigeena iyo dembi waalidkeenna Allaha dhaafo. Ilaahayna subxaana wa tacaala adduunkan dhibtiisa Ilaahay geesayna ka mariyo, wuxuu dhibahoo leeyahay Ilaahay geesayna ka mariyo. Dhibaatooyinka ka dhacaya adduunka oo dhan, oo dagaal ha noqoto, oo xarba ha noqoto, oo xaasidnimo ha noqoto, oo siyaasad xumo ha noqoto, oo dhib ha noqoto, oo wax walba ha noqoto, Ilaaha qaadir raxmaankaan ka magangelaynaa. Ilaaha qaadirka raxmaankaabaan ka magangelaynaa. Xasbiya Allaahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu rabbulcarshi alcadiim baan leenahay walaalayaal dhammaanteenba Ilaahay idankiisa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalayaal telefoonku ama nadkan hadda la keenay ama waxyaalaha kanba, muxuu technologygan hadda la keenay adduunka, dhibta ay leedahayna waa badantaa, dheefta ay leedahayna waa badantaa walaalayaal. Markaan dheefteeda iyo khayrkeeda ku hormaro, hadda ka horno inaan ka hadlay baad ogtihiin, waana waxa mar walba igu soo noqnoqdo weeye walaalayaal. Waxa weye horta qof walbo Ilaahay abuurta aqli buu siiyey. Dadkaan aad aragtaan ama ha yaraada ama ha weynaada, Ilaahay subxaana wa tacaala aqli uusa qofkii kale oo ka weyna ama ka yaraa ama muxuu hayto ama Ilaahay abuurtay oo ka horreeyey uusan siin baa walaalayaal qofkii Alla siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba caqli gooniya iyo ra'yi gooniya iyo maskax gooniya qof walba Ilaahay qaadir raxmaankaa ku beera walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka magangalaynaa aqligeena inuusan dhoon u shaqaynin oo ina gadaal gadaal u shaqaynin, aynu horay horay wax fiican aynu ka faa'iidna inaynu bahalkaana aynu ka faa'iidnaa Ilaahay idankiisa. Bahalkan walaalayaal waxa weeye khayrka aan ka faa'iidnay waad ogtihiin. Qur-aanka 14-kii 100-ka asagoo la safiray iyo asagoo akhrisa iyo asagoo tajwiida, wax walba asagoo ah baa ku jira. Wax walba asagoo ah baa qur-aankii ku jira.
Haddaad ka baranaysid oo aad ka baranaysid macnawigiisa iyo ku dhaqankiisa iyo waxbarash, adiga muxuu hayto, adiga laftigaaga waxaad ku maga aad muxuu hayto Ilaahay subxaana watacaala kuugu talagalay inaad ku dhaqantid aad ka baranaysid, waa uu ku jiraa walaalayaal. Waad ogtihiin oo maanta waxaan anigu idiin sheegaya maahan. Waxaa kale oo ku jira walaalayaal, qofka insaanka markuu cilmi nafsiga baranayo oo kale, cilmi nafsiga waxyaala laga bartaa jiro oo laga barto, waa laga bartaayo nadku ku jiraa bardow, asaga laftigiisu waa laga baran karaa, laakiin haddaad si wanaagsan oo xaqa oo wanaagsan aad u qaadatid weeye wax walba oo ku jiraba. Xisaab haddaad rabtid inaad aad ka baratid, sida maaragtay loo shaqaysto, shaqa dhaqaalaha, waxyaalo badan waa ku jirtaa, waad ka baran kartaa walaalayaal, waad ogtihiin. Afaf qalaad haddaad rabtid oo rabtid inaad afafka qalaad ku hadashid, nooc walbaba ha noqdeen, Carabi, Ingiriis, Talyaani, waxaa rabtid, Soomaali ilaaho ay noqoto, wax aad rabtid oo af aad rabtid inaad ka baratid meeshan, China, muxuu ahaa, afkaad rabtid walaalayaal, afkaad rabtid waa uu ku jiraayo, waad ka baran kartaa haddaad rabtid qof inaad wax baratid, inaad rabtid inaad wax baratid. Haddaan been sheegayana waa been baad sheegaysaa. Uma Qaaliday Fowsey, hoos iigu soo qoro walaalayaal, dhib ma lahan, hoos iigu soo qoro, waa beentaayo kuma jiro waxaas iyo waxaasan ku jirinin oo aan laga helinin dhahay. Waan saxayaa warkayga, din baan haddana ugu noqonayaa, clip kalaan duubayaa, waa saxayaa insha Allah biidmillah. Wax dhiba uma arko. Qofkii dhaho waxaa weeye taas waad ku qaldan tahay, halkaasaas maa saamaa, qofkii soo yiraahda dhib ma lahan, iyadoo ana xumaan u arag ana wax dhiba u arag baan kasoo jawaabay. Waxaan leeyahay aasaf, iga raalli ahaada, kaas waan ku khaldamay, saas ma ahayna, saas u ahaa, isoo saxa qaladkaygana iisoo sheega, saxdaydana iisoo sheega, waa idinka qaadanaya. Mar walbaba qof idinkaga magaciisoobaysa maahay, walaalahay baa tiin inaa isaxdaana. Meeshaana waxaan usoo galay inaa adinkana wax iga faa'iidaysataan, anaa wax idinka faa'iidaysto. Wax dhiba oonu arkayaana ma lahan Ilaahay idankiisa. Walaalayaal, marka waxa weeye wax walba oo wanaaga oo meeshaan raba in laga barto waa laga helaa. Xisaab ha noqoto, waxaad rabtid oo afaf lagu hadla ha noqoto, Qur-aanka inaad baratid ha noqoto. Anigu hadda Qur-aankaan bartaa, tajwiid baan bartaa, waxaan bartaa wadaadka akrinaya Qur-aanka oo ilmo yar ka daba dhahayaan baan ka daba akriyaa. Wadaad baa casarka iisoo galo oo Soomaaliya oo iga dhegaysta Qur-aanka iga dhegaysta, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Muxuu hayto, arday baan la dhigtaa dabadaha kala jooga, qaar America jooga, qaar London jooga, qaar Ingiriiska jooga, qaar muxuu Canada jooga, qaar Australia jooga baan la dhigtaa. Anna halkaanaan jooga, waa wada dhiganaayo, arday baan wada naho, meeshaan ku wada jirna, Qur-aankaan wada raacanaa. Qur-aanka marka walaalayaal waxa weeye, marka walaalayaal, YouTube-kan waxaa laga bartaa, telefoonkan, telefoonaadka ama teknolojigan cusub waxaa laga bartaa, inkastoonan karinin afkooda, waxaa laga bartaa waxsana waa laga bartaa, wax xunna waa ku jiraan walaalayaal. Ilaahay naga xijaabo wixii xunoo ku jira, wixiisan baan Ilaahay weydiisana, wax xun Alla kamaana baryin. Walaalayaal, marka wax badan oo badan oo ina anfacaya innaga haddaynu muslimiin nahay, ina anfacahaya oo dhaqanka qofka. Marka waxa weeye qofku maskax baa Alla siiyey, aqoon baa Alla siiyey, wixii ku xunoo meeshaan ku arkaan hadda waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa aljanna wa dariiqa naar buu inoo sheego, waan ka leexanaysa. Waxaad leedahay war dariiqan uu bahalkaanu ka hadlaya ama waxaan uu soo saaraya waa wax xun oon Ilaahay raalli ka ahayn. Wixiisanoo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu talagalayna de waa waxaasanoo aynu ku dhaqmayno, ku soconno, ku dhalno, ku korno, ku ilmaheennii iyo waaridkeennii iyo ehelkeennii iyo aynu kusoo dhaqanay weeye walaalayaal, waynu raacaynaa. Wixii xunna Ilaaha subxaana qaadirahan ka magangelaynaa. Wixii muslimahoo aynu awoodno, gacanteennu gaarto ama afkeennu gaari karana waa uga digaynaa. Waxaan leenahay war waxaan waa wixii Ilaahay subxaana inoo kugu sheegay oo waa dariiqa naar iyo dariiqa aljanna, ina ka daayahayna raacinina dariiqa naarkaa baan leenahay, iskana daaya adinkuna, annagana Ilaahay baan ka magangelaynaa. Jeebkaaguu kuugu jiraa wax walbo xumaan iyo samaana, markaad jawaal wadatid jeebkaaguu kuugu jiraa. Ilaaha qaadir raxmaana ayaan waxaan ka magangelaynaa wixii shara Ilaahay ka magangelaynaa walaalayaal. Waxaa weeye marka walaalayaal, adduunkan waa sidaas weeye walaalayaal. Haddaan usoo noqdo waxa xunna walaalayaal, waxa weeye dadku Ilaahay abuurta markii hore idiin soo sheego, qaar baa aqligooda sibaa Ilaahay u maamulay oo u galay, Ilaahay uma gelin, qaar baa shaydaan duufsaday. Waxay ka baranayaan wax xun bay ka baranayaan, waxay ka fiirsanayaan wax xun bay ka fiirsanayaan, waxay ka baranayaan wax xun oon maaragta ayagii aan meelna gaarsiinin oo daba la qabsada lahayn oo dariiq furan ahayn oo dariiqaa soo xirmaya. Sababtay tahay waxa telefoonka aad ka fiirsanayso walaalayaal, hadday ku duriso oy dhib kuu geysato, waa dhibteeday leedahay.
Telefoonka waxaad walaalayaal ka fiirsataan, caruur ha noqoto, caruurteenna ha noqoto, aan uga digahayo wax badan, waxaa weeye innaga waaweyn ha noqoto, wax walbo oo aynu telefoonka ka aragnaa walaalayaal, oo wanaag iyo xumaanba, waa inaad waxaad wax wanaagsan u badataan oo ka fiirsataan. Waa inaysan ku durinin hadday dhibaato kuu keento, tiraada reer hebel saasay sameeyeen, muxuu hayto, dad hebel saasay sameeyeen, sheekh hebel saasuu yiri, naag hebel saasay tiri, nin hebel saasuu yiri. Waxa weeye adigu maskaxdaada waa inaad adigu ka shaqaysiisaa walaalayaal. Maahan maskaxdaada in qolo kale maskaxdoodaad ku shaqaysid, maahan inaad muxuu hayto iisaan kale aad walaalayaal maskaxdood ku shaqaysid maahan. Waa inaad adigu maskaxdaad leedahay, adigu maskaxdaad leedahay waa inaad wax ku maamushaa, waa inaad maskaxdaad leedahay adigu ku shaqaysataa, waa inaad maskaxda aad leedahay Ilaahay ku baridaa subxaana qaadira, ood mar walba ka fogaataa qof wale qof kale maskaxdiis ama iisaan kale oo telefishinka aad ka fiirsatay maskaxdood. Dhakhtar baan noqonayaa, telefishinkaan ka fiirsaday, dad baan camaliyad ku samaynayaa, Ilaahay subxaana watacaala raalli kamaan qofkaan dhibta ku dhacdana aday dumadaada taha walaalayaal. Haye, waxa weeye muxuu ahayto waxyaalo badan oo intaan bahalka kasoo fiirsado haddaan ku dabaqo ilmahayga ama gurigayga ku dabaqo ama aan ehelkayga ku dabaqo ama qof muslim oo kale aan ku dabaqo, walaalayaal ogaada, waa dulmi weeye. Sababtay taa aniga maskaxdaydii ma ahna, waa maskax kale. Maskaxdaa kalena waxay uga jeeda Ilaahay baa og. Haddaan idhahdo marka waxaan ku dabaqayaa naftaydaan ku dabaqayaa, waa waxa weeye hog bay kaa ridaysaa. Sababtay taa maskaxdaadi maaha. Ilaahay qofkaan maskax buu u sameeyey, adigana mid buu kuu sameeyey. Maahan inaad ku shaqaysid qof kale maskaxdiis. Telefishinkan ka arka, fiiri wuxuu leeyahay ninkan, fiiri naagtan waxay leedahay, odagaan wuxuu leeyahay, islaantan waxay leedahay, kan waxay, maxaa aniga iga quseeya walaalayaal? Aniga maskax baa Ilaahay siiyey, qaadir raxmaanka igu deeqay oo uusan lacag iga siinin. Maskaxdayda waa inaan walaalayaal ku shaqaystaa, wixii wanaagsanna waa inaan YouTube-ka ka qaataa. Aniga waxaan ka hadlayaa waa telefishin, waa bahalkan jawaalka, ma ahan wax kale, iisaan kale maahan. Haddaan idhaahdo ilmahayga waxaan kula dhaqmayaa waxaan meeshaan ka arkay, waa qalad weeye walaalayaal. Aniga waa sidaan iila muuqato walaalayaal, haddaan qaldanahayna waad iga celin kartaa. Wixii anigu wanaag oo aan ka dhaxlayo oon meeshaan ka qaadanayo aniga ii taallaa, laakiin baabkayga waa inaan ka saaraa caruurtayda, waa inaan ka saaraa telefishinka waxaan ka soo arkay, waxaan nadka ka soo arkay. Nadka hebla hebla caruurteeda waxay u dhaqataa sidaas u dhaqataa, maasha Allah, caruurteedu waa fiican yihiin, caruurtayda aniga maxay u fiicnaan weyde? Saanan telefishinka ka soo arkay waa qalad. Telefishinka jawaalka waxaan ka soo arkay hooyadaas caruurteeda waa maasha Allah tabaaraka Allah, caruurtayda aniga balaaba ku dhacday, waxbaa ku dhacay caruurtayda, waa qalad wey. Gabadha odageedu waa u fiican yahay, odageedu maasha Allah tabaaraka Allah waa oday dayiba, waa wanaagsan yahay, waa odagaygu aniga muxuu u fiicnaan waaye? Odayga odayaashaas waa fiican yihiin, odaygaas odayaashaasaa fiican, waa qalad wey. Odagaasu diintuu yaqaanaa, odagaasu muxuu hayto alluu yaqaanaa, odagaasu muxuu hayto iisaankuna Ilaahay si isku si uma abuurin oo isku si uma abuurin. Qaar baa waxay u geysatay durro kabiira, wax culus ku dhex waxay ku rideen teleefoonaadkay ku rideen. Waxay ku leeyihiin gabdhahaas waa romantic oo waa fiican yihiin oo waa sidaas, aniga naagtaydu ma fiican. Qaar baa ku dhahaya, baad la yaabaysaad arkaysaa. Qaar baad arkaysaa saas ku hadlaya ama ku addacoonaya aad arkaysaa. Qaar waxaad arkaysaa le ninkaas hebel ama naagta heblaa waa fiican tahay, leesh naagtayda aniga u fiicnaan weyda, ninkaygiisa u fiicnaan waay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa teleefoonaadkan shaydaanka ah oo jawaalkan telefoonka jeebkeena kugu jira inta wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay inaynu ka qaadano, inta wanaagsan oo Ilaahay raalli subxaana qaadira uu ka yahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalliga ka yahay aynu ka qaadano. Waxaan Ilaaha qaadira raxmaanka raalli kan. Qaar waxaad arkaysaa siyaasad walaalayaal ka hadlaya, siyaasad baa laga hadlaya, reer hebel baasaa la yeelay, reer hebel baa kan la yeelay. Warbal dulmiga heerkaa gaara oo intaa dhan qof islaama inaan telefoonka telefishinkan ka arkay oo dad is haystaan arkay inaan geeskeeda ka boodo iraada reer hebel baa la haystaa, reer hebel baa la haystaa. Miyaan ognaa da ninkaan iyo qofkaan iyo dadkaan isku dagaalsan inay dagaalsan yihiin? Reer dad dhan inaan u najaaseeyo qof aan ismaagnay ama qof aan iscaynay ama qof aan muxuu ahayto wax isu geysanay, inaan qabiil dhan oo Ilaahay karaamo qaar karaameeyo oo qaar muxuu ahayto culummo ka dhigay oo qaar caamo ah inaan caayo soo xaaraan ma aha. Ilaaha subxaana qaadira waxaan ka baryaynaa bahalkan fidmadiisa Ilaahay inuu naga xijaabo, khayrkiisana na soo gaarsiiyo. Waagii hore waxaasoo shara lama maqli jirin, waxaasoo xumaana lama maqli jirin. Labadii reer oo kale fog dambigooda qof walba meeshiisu ku haystay. Ilaahay subxaana watacaala dhib dadkaa ma soo dhexdhigi jirin. Haddana Ilaaha waxaan ka baryaynaa qaadir raxmaana intii khayr ka fiir ka dhagaysata oo maskaxdii ayagu Alla siiyey ku dhaqma Allah ina ka dhigo. Walaalayaal, Ilaahay inaga waa ina karaameeyey, maskax buu ina siiyey, waa ina wanaajiyey, caqli buu inoo yeelay.
Inaan ayada ku dhaqanno maxaa inoo diidaya? Inaan ayada isugu nimaan maxaa inoo diidaya? Maxaa inoo diidaya inaynan waxaynan aynu ka soo maqalnay, waxaynu ka soo aragnay YouTube oo wax loola dan leeyahay ana garanay, inaan annaga isku dabaqno oo annaga isku cayno oo qabiilo odayaal dhintay lagu caayo oo waarid dhintay lagu caayo? Waxa weye waa dembi. Qofkii Ilaahay dembi la maagana, walaalayaal, ogaada, ogaada, bad buu ku dhex ridaa, sida hadda baddaan oo kale baa Alla ku dhex ridaa. Ilaahay baan se ka magan galaynaa, subxaana qaadira. Ilaah baan ka magan galaynaa, Ilaah baan ka magan galaynaa habeen iyo maalinba Ilaahay idankiisa sharkooda yaa sharkooda Ilaahay inuusan soo gaarsiin. Muxuu ahayto ajarkeenna waxa ayna ka qaadanaya, walaalayaal, xan iyo masaa'ib iyo mashaakil aynu ka baranno meeshaan ka aragno, walaalayaal, baa horta xasanaadkeena ayna ka qaadanaya. Dadkiibaa isla hadlaya oo telefoonkiibaa wax walba soo dhaweeya, oo kuwa Yurub joogay, kuwa Ameerika joogay, kuwa Afrika jooga, kulligood waa wada hadlayaan, wixii dhiba isu gudbinayaan. Ilaah baan ka magangalaynaa wixii dhiba oo masaa'iba oo Ilaahay raalli uusan ka ahayn. Allah baan ka magangalaynaa, walaalayaal. Waa YouTube House weeye. Intaasaana idinkaga baxayaa. Khayr baan idiin rajeynaya, walaalayaal. Wixii su-aala ama wixii wax sheeg kala ah adinkaan Ilaahay idankiisa adinkaan idinka sugayaa, walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.